Doonaysaan culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diiddeen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan oo aad ka xishoo weydeen xataa meydkay, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii amiyugu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhuna yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay is dhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen oo aad u odhan weydeen waa darka nool, cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid. Waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waar annagoo intan ka Itaaliya oon waxba haysanin, oon daliyo dadtoonna u dhisnayn, oo tiradooda ka yar tahay ayaannu waxaana dhisannay, tii horena iska kicinnay. Taa aad sheegaysaanna Xuutiyiintu yay dabada ku hayaan? Waar mayna Eeraan dabada ku haynin oo intaasoo dawladood oo muslima oo muslimiina baabiisa miyaynay dabada ku haynin? Taana waxaan leenahay, maantana waad aragtaan waddankaygu halkuu marayo, ciidamada kala duwan, fooqyadaannu dhisannay, nuurka iyo iftiinka ka baxaya dadkayaga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno, laakiin waxaan leenahay waxaannu xaq u leenahay oo ah inaannu noolaanno, si sharaf la u noolaanno, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulanno, waa waxaannu xaq u leenahay weeyi. Walaalayaal,